Soomaaliya, Soomaaliya! Waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay Cabdi Geedi, waxaa magacayga la yidhaha Rashiid Cabdi. Maanta runtii waa maalin qiimo weyn leh, una ah qiimo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, qof walba Soomaaliyana ay qalbigiisa ku weyn tahay. Waa maalintii xorriyadda, waa maalinta israaceen Soomaalida gobolka waqooyi iyo koonfur. Run ahaantii waa wax lagu farxo.
Farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo maantay maalin xusuus weyn inaga mudan, maalintii xorriyadda, maalintii waalidkeen ee u soo halgamay inay soo ceshadaan xorriyaddoodii ay ku guulaysteen kadib markii naftooda, xoolahooda iyo dhiiggoodaba ay u hureen inay xorriyadoodii u soo helaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nasiib u yeesha maanta inaan idinkala soo qayb galo xaafadda sidii quruxda badan loo soo agaasimay.
Magacaygu waa Foosiye Cawaale. Waxaan deganahay Sweden, Stockholm. Xafladda aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda maanta 1da Luulyo ee midaysay ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa waxyaabo badan oy waalidiinteenni iyo dadkii hore usoo dabaaldegeen aan wax badan oon ku ciyaarnay dabadeed inaan gacmaha isqabsanno maanta oon, maxaa la yidhaahdaa, ummad Soomaaliyeed oo dhisan aan rajaynayno inay dib u dhisanto.
Magacayga waa Maxamuud Sheekh Aliif Maxamuud Dhoore, ku magac dheer, ka mid a odayaasha magaalada Stockholm. Maantana xafladii ka qayb galay. Waxaan xoojinaynay gobonimadii kasoo wareegatay 64 sano. Waxaan u hambalyeynaynaa dadka u geeriyooday, dhalinyaradii 13-ka ahaa iyo in allay intii la shaqaysay.
Iminkana dee Etoobiya findhicil inay rabto inay nagu findhicilato. Waxaan filayaa arrintaa ay Lughaye iyo degmadaasi ka wado waatay Soomaali ku midoobi lahayd. Waxaan leenahay Etoobiya kaalay, Soomaaliya ways karaana innagii Etoobiya, waayo gobolkaa ay ku socdaan ee imika wadalo aniga laftii waa ka soo jeedo oo gobolku Axmed Gurey ka soo jeeday, waa kuwii gobolkii ku kalifay inay Itoobiyaanku hilibka qaydhin cunaan. Markaa Etoobiya waxaa leeyahay rag baa idinka soo horeeya, soo dhawaada leenahay. Waana arrintaas waa arrintii Soomaalidu ku midoobi lahayd. Aad iyo aad baa idinku hambalyanaya.
Muhim u tahay mideynta in mid la noqdo, sidii caawa inta laga sheegay, in la midoobo waa muhim. Ilmaha iyo dhallinyarada qabiilka intaan bari lahayn ha la baro midnimada, ha la baro.
Maanta waa maalin runtii taariikhi ah bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka uga nool yihiinna qiimo weyn ku leh, oo ay runtii ka turjumayso jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin iyo halgankii natiijadii ka dhalatay.
Maanta waa dheere, raalli ahaada. 65 sano kadib maxaa u dabaaldegaynaa maanta? Horta hambalyada kadib waxaan saddex shay baan rabaa inaan soo koobo haddii la yidhaahdo. 65 sano kadib oo Soomaalidu ay xor noqotay oo waalidkeen, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo gebi ahaan ummaddeennii dhiiggoodii iyo dhuuxoodii iyo dhaqaalahoodiiba ay ku bixiyeen inaan xor noqonno, oon gob noqonno, oon sharaf yeelanno, oon karaamo yeelanno, oo dhulkeennii difaacanno, oo dadkeennii aan difaacanno, oo diinteennii aan ka difaacanno Faransiis iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Xabashi aan ka difaacanno, oo halkayna soo gaadhsiiyeen. Horta dadkaasaan u ducaynaa mar koobaad.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen quluubta Soomaaliyeed ku weyn, waa habeenkii midnimada, waa habeenkii calankanaga buluuglow laga taagay xarunta Fisha Gubeerna ee magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.